Kulan wanaagsan, daawadayaal. Iiraaniyiintu oo la wareegay markab weyn oo shidaal uu saaran yahay, islamarkaana geeya xeebahooda. Faahfaahinadii ugu dambeeyey iskudhacyadii dhex maray Maraykanka iyo weliba Iiraan xogo ayaannu idinkaga haynaa. Maxaad kala socotaa khasaaraha ballaaran ee maalinba maalinta ka dambaysa lasoo bandhigayo ee Maraykanka uu gaaray, iyo weliba Sacuudi Carabiya afka furtay islamarkaana toos ula hadlay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan? Wararkii ugu dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad ka heli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Iiraan oo u dhacday xaruntii sirdoonka iyo weliba ciidamadii cirka ee nidaamka Israa'iiliyiinta, iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaa ka mid ah 95 diyaaradood oo lagu weeraray Ruushka, weeraro argagax leh oo laga geystay gudaha Maraykanka, gaar ahaan nooca cyberka, iyo weliba Sacuudiga iyo Xuutiga oo isu soo dhowaanaya. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waa maalinimo Jimco ah, waa 8-da bisha sanaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenna labaad. Ku soo dhowaada, daawadayaal. Waxaanu ku bilaabi doonnaa warka ugu weyn saacadihii ugu dambeeyey, Iiraan oo si toosa ula wareegtay markab weyn oo shidaal uu saaran yahay. Telefishinka dalkaasi Iiraan ayaa goordhoweyd isagu ku dhawaaqay ciidamada gaarka u tababaran ee hoostaga milatariga iyo weliba kuwa kale ilaalada kacaanka inay gacanta ku dhigeen markab shidaalka qaada, kaasoo lagu magacaabo Ocean Koi. Milatariga Iiraan waxay sheegeen inay si adag u difaaci doonaan danaha Iiraan ee biyaha gobolka, ayna ka hortegi doonaan ku xadgudbidda sharciga. Waxay sidoo kale sheegeen in qabashada markabkan lagu fuliyey amar maxkamadeed. Markabka ayaa loo gudbiyey xeebaha koonfureed ee dalka Iiraan, kadibna waxaa lagu wareejiyey hay-adaha garsoorka dalkaasi Iiraan. Ciidamada badda ee milatariga ayaa waxay sheegeen islamarkaana ay xaqiijiyeen markabka in lagu qabtay badda Cumaan. Ma jiro ilaa hadda faahfaahinno aad u badan oo laga helayo markabkan oo ay soo bandhigeen Iiraaniyiinta, laakiin macluumaad kooban oo ay muujinayso barta xogaha maraakiibta bixisa ayaa si cad lagu muujinayaa markabkan inuu wato calanka Barbados. Sidoo kale waxaa leeyahay shirkad jasiiradda Marshall ayaa markaa leh oo laga diiwaangeliyey. Haddaba markabkan fariinta ay dirayso ayaa waxaa markaa si toos ay u muujinaysaa labada dhinac xiisaddu inay tahay mid sideedii u taagan. Maraykanka uu isku dayayey heshiiska iyo isu soo dhowaanshaha wuxuu markaa warbaahinta ka gudbinayay in ugu yaraan ay u muuqan karayso isfahan, weliba Iiraaniyiintu ay faraha ka qaadayaan maraakiibta oo aysan xiisaddu kordhinayn, isaguna uu rabo in si toosa cunaqabataynta ugu hayo, islamarkaana nafis uusan siinin Jamhuuriyadda Islaamiga. Laakiin waxaa lama filaan mar kale ku noqonaysa haddii dharbaaxa lagu dhufto in mid lamid ay markaa ku dhufanayso, rasaas haddii lagu tuuro in gantaal ay ugu bedelayso. Waxaa la ogaa saacadihii ugu dambeeyey laba markab oo Iiraan laga leeyahay jasiirado in la weeraray, iyaguna waxay weerareen burburiyaal iyo maraakiib Maraykanka, weliba kuwa dagaal lagu tilmaamay. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha, laakiin caadiyan sidaanu barannay Iiraaniyiintu kama hadlaan khasaaraha dhabta. Waxaa soo bandhiga wakhti kadib gudaha dalka Maraykanka warbaahintiisa. Wax badan oo faahfaahina ayaan ogaan doonaa marka la gaaro marxaladda xigta. Xiisadda ayaa sii kordhaysa, waxaana la tilmaamayaa in aan la garanaynin halka ay ku salgoosan doonto. Wargeyska caanka ee Washington Post ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey falanqayn uu sameyn uu ku soo bandhigay Maraykanka inuu qarinayo khasaaro ballaaran oo gaaray. Marka ma aha wargeys kale aan kuu sheegayo, gudaha Maraykanka ayaa laga ogaanaya. Maraykanku wuxuu soo bandhigay wax kooban oo lagu tilmaamay 25 bilyan. Lacagtaa ma yara, laakiin dowlad Maraykanka oo kale lacag yar ayay u dhigmanaysaa marka. Laakiin Washington Post waxay tilmaamaysaa wax aan caadi ahayn khasaarihii gaaray, iyada oo helaysa xogo cusub. Falanqayn lagu sameeyey sawirada dayaxgacmeedyada ayaa lagu ogaaday in dhaawac uu soo gaaray in ka badan 228 dhisme, qalab milatari oo yaalay shan iyo markaa 10 saldhig oo Maraykanka Bariga Dhexe uu ku lahaa. Burburkaasi waxaa ka mid ah 217 dhisme oo dhulka lala simay iyo kuwo kale oo sidoo kale lagu daray dhaawac noqon kara, 11 qalab oo kala duwan iyo weliba hanti ciidan oo ilaa hadda aan la xisaabin in gebi ahaanba in la baabi'iyo. 11-ka qalab marka laga hadlayo, waxaan ka hadlaynaa hal raadar oo jooga in ka badan 1 bilyan oo markaa dollar.
Qarashaadka ay sheegeen Maraykanka aad buu uga ballaaran yahay, bay leedahay Washington Post. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa meelaha ugu badan ee khasaaraha gaaray xaruntii ciidamada badda ee US Fifth Fleet ee Baxrayn ku yaalay iyo saddex saldhig oo ku yaalay dalka Cumaan ayaa khasaarihii ugu ballaarna halkaa gaaray. Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in saldhigyadan si weyn loo bartilmaameysaday, sababtana waxa laga fulin jiray, baa layidhi, weerarada ka dhankaa dalka Iiraan. Cidda xogtaasi sheegaysa oo warbaahintii Maraykanka. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in la burburiyey nidaamyadii gantaalada ee difaacaya markaa Patriotka ee dalka Baxrayn iyo kuwa Kuwait, qalab satellite oo yaalay Naval Support Activation ee Baxrayn ku taala, nidaamkii raadarada ee THAAD ee Jordan iyo weliba mid kale oo yaalay dalka Imaaraadka Carabta, diyaarado drone oo E3 Sentry oo aad iyo aad halis u ah, weliba xitaa laga hagi jiray howlgallada, waa la burburiyey. Saldhigga Prince Sultan ayaa gebi ahaanba dhulka lagu dhigay, sida warbaahintu gaar ahaan Wall Street Journal ay markaa sheegayso. Sidoo kale waxaa la sheegay in la waayey diyaarad shidaalka qaada, ilaa hadda aan la hayninba. Marka mid ka mid a saraakiisha Maraykanka waxay leeyahay burburka xarunta Naval Support Activity Baxrain inuu yahay mid aad u ballaaran, islamarkaana khasaaraha ebid kuwii ugu weynaa ay warbaahinta qaar ee Maraykanka ku tilmaamayaan. Markaa xaaladda ayaa hadda faraha ka baxaysa, iyadoo suurtagal ay tahay in mar kale dagaaladu ay soo rogaal celiyaan. Saacado ka hor Wall Street Journal ayaa waxay qortay xog aan caadi ahayn oo ku saabsan Sacuudigu inay mar kale ogolaadeen xanibaad iyagu soo saareen ay ka qaadeen diyaaradaha Maraykanka in hawadoodu ay markaasi u isticmaalaan xoog inay ku furaan marinbiyoodka Hormus. Haddii tallaabadaas ay ogolaadeen, waxay ka dhignaanaysaa in la duqeeyo gudaha dalka Iiraan inay ogolaanayaan. Laakiin Sacuudigu afka inay furtaan ay noqotay sheekadu. Hebel gacantiisa ayuu maalay, ma maqli jirta, oo wixiisa kusoo dhacsaday uu markaa ku dagaalamay, uu dee suuqa ku galay. Ciddan Sacuudiga afkooda bay maaleen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga waxay beenisay wararka sheegaya in Khaliijku iyo weliba Sacuudigu u ogolaaday in Maraykanka uu isticmaalo hawadooda iyo saldhigyadooda markaa. Laakiin horebaa loo sheegay in la isticmaalay. Xalay warkii soo baxay Wall Street Journal ee qoraysay waa diideen. Waxay yidhahdeen annagu hadafka iyaga, gaar ahaan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, waxaa la yidhaahdaa Riyaad Qurmali, wuxuu yidhi dejinta xiisadda, ka fogaanshaha dagaal iyo kicin iyo taageerada wadahadal nabadeed ayaa shaqadeenna tahay annaga. Sidoo kale waxaa la sheegay warar kale oo la faafiyey inaysan waxba ka jirin, oo Wall Street Journal ay sheegtay inay fududeeyeen xayiraadihii Maraykanka si loo isticmaalo hawadooda iyo weliba saldhigyadooda. Taasina waxay yihiin, baa layidhi, mid been abuura. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay saddex markab oo dagaal oo Maraykanku leeyahay inay guul ku gudbeen, laakiin warkaas waa mid aan waxba ka jirin ayay leedahay warbaahinta Iiraaniyiintu. Markaa Iiraan warkoodu waa cad yahay. Afhayeen goordhoweed u hadlay, kaasoo ah guddiga amniga qaranka ee baarlamanka dalkaasi Iiraan, Ibraahim Ridaa'i, ninka ugu sarreeya afhayeenna u ah guddigaasi, wuxuu yidhi: hore baan idinkugu sheegnay, ma awoodi doontaan si idinkoo laafiyoonaya inaad martaan marinbiyoodka Hormus. Weliba awooddiinan haddaad wada keentaan, halkaas si raaxa kuma mari doontaan, buu yidhi. Xarunta Khatamul Ambiya daqiiqado ka hor bayaan bay soo saartay, waxaana ay sheegtay waddamada Khaliijka iyo kuwa taageeraya gaboodfalka waxaan uga digaynaa inaad fallaabadaasi aad sii wadaan, yacni waxaad qaadaysaan inaad sii wadaan waan idinkaga digaynaa. Sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamigu waxay uga jawaabi doontaa, ayaa layidhi, jawaab aan caadi ahayn. Marka fariintaasi bay soo dirayaan reer Eeraan iyaguna markaasi. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay saacadihii ugu dambeeyey saddex markab ayaa ku guulaystay inay jebiyaan go'doomintii Maraykanka. Saddexdan markab ayaa la tilmaamayaa inay ahaayeen kuwa nafta aan wadin, laakiin loogu talagalay nafta inay markaasi iyagu qaadaan. Waxay mareen labadii cishee lasoo dhaafay, baa layidhi, way ku laabteen dekadaha Iiraan, maadaama ay rabaan iyagu inay soo qaadaan. Marka halkaa waxaa la leeyahay saddexda waxay qaadaan, adiga markaad eegtid, 5 milyan oo barmiil marka ama 5 milyan oo fuusto. Waana la arkay nidaamka satellaydyadu waxay muujinayaan iyadoo la hubiyey in maraakiibtaasi ay jibiyeen godoomintu, waayo Maraykanka uma ogolayn maraakiibtu inay gaaraan dekadaha, inay soo qaadaan naftada iska daayay, taas waaba la joojinayaa, xitaa inay galaan looma ogolayn. Laakiin waxay ku tusinaysaa in tactic cusub oo cajiiba iyagoo isticmaalayaan.
Marka laga hadlayo Israel, afar ruux oo Israa'iiliyiin ayaa lagu tuhunsan yahay inay la shaqaynayeen sirdoonka Iiraan. Afar ruux ayaa warbaahinta Israa'iil ay sheegaysaa in la xiray, waxaana ku jira afartaasi ruux rayida iyo weliba saddex askari ah. Afarta ruux wadar saas bay ku noqonayaan, laakiin saddex waa ciidan, midna waa madani ama rayid. Waxaa lagu eedeeyey inay fuliyeen howlo dhanka amniga, sida sawirro ay ka qaadeen meelo xasaasi oo ku yaalla Israa'iil, oo ay sawirada la qaadayo bartilmaameed bay noqonayaan, beritool waa la beegsanaya. Waxaa lagu eedeeyey inay fuliyeen howlo amni aan caadi ahayn, inay duubeen muuqaallo, sawirana ay qaadeen iyagoo ka qaadaya ama ka duubaya xarimo kala duwan sida saldhigyo tareen, suuqyo, moolal waaweyn iyo weliba meelo kaamirooyinka gaarka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa loogu talagalay. Marka waxaa sidoo kale la diiwaangeliyey dugsiga farsamada ee cirka ciidamada cirka, meelaha la sawiray bay ka mid yihiin, waayo qaar ka mid a askartii howlgalkaasi ku jirtay ama howlahaasi sirdoon ayaa leeyahay ayaaba dhiganaya halkaa. Weliba iyaga ayaaba la tilmaamayaaba in qaarkood si iskooda ay ula xiriireen cidda howsha markaasi waday oo dhanka sirdoonka. Wax badan ayaana la ogaan doonaa maalmaha soo aadan oo soo markaa bixi kara, waan arki doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay tirada badan ee maraakiibta waxyeeladu soo gaarayso sabab la xiriira xiisadda marinbiyoodka Hormus, wuxuuna sheegay in xiriir joogta uu la leeyahay dhammaan dhinacyada si loo yareeyo xiisadda Bariga Dhexe ee Israel. Wuxuuna leeyahay Israel si weyn bay uga walwalsan tahay howlgalka waqti xaadirkan ka dhanka ee la doonayay in lagu burburiyo dalkaasi Iiraan hadda inuu dhicisoobi karo. Sarkaal sare ayaa la rumaysan yahay in Maraykanka uu isagu uu la yaaban yahay. Waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi oo ku dhadhow kuwa ugu waaweyn ee dalkaasi ama nidaamka Israa'iiliyiintu. Wuxuu leeyahay nidaamka Trump waaba fahmi la'nahayba. Milatariga Israa'iil waxay ogyihiin dagaal inuu markaasi ku furan yahay, laakiin hadafkoodii ahaa inay burburiyaan Iiraan waa mid aad u adag oo fog baa leeyahay, maadaama aan la saadaalin karin siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddiiba Israel iyo Netanyahu aad ogtihiin si isugu dhow yihiin, Trump ay saadaalin la'yihiin Trump iyo siyaasaddiisa isu babedelayso, yaa saadaalin doona marka? Ma Carabtii baad rabtaa inay saadaaliyaan? Ma saadaalin karto. Israel waxay ka walaacsan tahay ayaa la yidhi Iiraan in tanaasul loo sameeyo oo ay diido barnaamijkeeda nuclearka inay tanaasul ka samayso. Warbixintu waxay sheegaysaa Iiraan weli inay haysto 70% balastiga gantaaladeedii halista ahaa iyo goobihii laga ridayay, taasoo muujinaysa awood milatari oo xoogan. Sidoo kale waxaa weerar lagu qaaday, warbixintana weerar ay ku qaadaysaa Sacuudi Carabiya iyo weliba waddamadii Khaliijka, waayo waxay muujinayaan baa layidhi daciiftinimo iyagoo ka aamusay sida loo wajihi karo Iiraan. Waxaa tani ay muujinaysaa inuu jiray markii hore qorshe lagu soo wada heshiiyey oo ah Iiraan in la beegsado, laakiin Iiraaniyiintu sidii libaaxyadii oo kale ee uga soo hoos baxeen markaa. Laakiin sheeko aan caadi ahayn ayaa tani ay noqon kartaa marxaladda waqtiyada soo aadanna lagu ogaan doonaa. Marka Israa'iil ayaa lagu dhaliilay inay ogaatay Maraykanka in uu isagu doonayo in marka way dhaliishay Iiraan marka laego Maraykanka qaabka uu ku wajahayo xiisaddan. Iyagana waa lagu dhaliilay arrinta Lubnaan inay markaa rabto inay jebiso, marka oo xiisadda aad bay usii kordhaysaa dhanka Lubnaan. 95 diyaaradood ayaa lagu weeraray Ruushka, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in diyaarad drone ah oo ka mid a iyagu ay gaartay meel halis ah. 95-kaasi diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ayaa waxay gaareen qaarkood ama mida ka mid a meelo halisa. Waxaa leeyahay 4-tii saacadood ee lasoo dhaafay Ruushka ayaa ku guuleystay qaybo ka mid in lasoo rido, laakiin hubaal 95-kaas qaarkood baa gaaraya bartilmaameedkoodii. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin waxa uu sheegay ciidamada cirka ee Ruushka in si weyn ay ula dagaalameen 50 markaa drone ay soo rideen, kuwaasoo ku wajahnaa caasimadda in ka badan 15-kii saac ee ugu dambeeyey. Wuxuu sheegay sidoo kale ciidamada gurmadka in shaqaqa ballaaran bay qabteen buu yidhi. Ruushku waxaa sidoo kale uu ku dhawaaqay inuu dhaqangelinayo xabajoojintii 3-da maalmood laga bilaabo habeenka 8-da Mey ilaa 10-ka bisha Mey, si loogu dabaaldego sanad gurida guushii dagaalkii labaad ee dunida Midowgii Sofiyeeti uu ka gaaray Jarmalkii Naaziga ahaa. Dhanka kale, milatariga dalka Ukraine ayaa sheegay inay beegsadeen markab dagaal iyo weliba shaqaalihii la socday oo Ruushka laga leeyahay, kaasoo marayay Caspian Sea.
Ama Baxru Qazwiin, badda Qazwiin, badda markaasi Iiraan iyo weliba Ruushka taa way wadaagaan. Marka Qazwiin chance bay u haystaa. Marka Iiraaniyiintu waa dad mixnaa. Dalkaasi Faransiiska iyo weliba Algeriana way isu soo dhowaanayaan. Qasriga Elysee ee madaxtooyada Faransiiska ayaa lagaga dhawaaqay safiirkii Faransiiska ee Algeria, Stephen Romatet, isagu inuu ku laabanayo shaqadiisa. Tani waxay la socotaa booqasho rasmi ah oo Algeris ay ku tegi doonaan wasiirka ciidamada Faransiiska iyo wasiiro kale, waxaana horboodaya Alice Rufo ciidamada haysta. Safiir Romatet ayaa sidoo kale shaqadiisa isagu ku laaban doona. Faransiiska ayaa la sheegay tallaabadan inuu muujinayo rabitaanka madaxweyne Emmanuel Macron in la dhiso wadahadal wax ku ool ah oo daacadnimo iyo hufnaan. Algeria waxay ku eedeynayaan in caqligii 60 sano ka hor ee gumaysiga uu isagu wado, sidii shalay u dhaqmayana u dhaqmayo. Ma suuragelaysa baa layidhi marka. Waxaana booqashada taariikhiga ay noqon doontaa mid aan sahlnayn, weliba taariikhda qori doonta. Booqashada wasiiradu waxay leedahay macno siyaasadeed iyo mid taariikhi ah, waxaanay booqan doonaan magaalada lagu magacaabo Setif si loogu xuso xasuuqii 8-da bisha May sanadkii 1945-tii ee gumaysiga Faransiiska uu ku laayay dad Algerian oo shacab ahaa oo dibadbaxayay. Waxaana hadda la rabaa ujeedada loo soo celinayo xiriirka waxaa lagu sheegay iskaashi qunsuliyadaha, tarxiilka iyo weliba fiisaha, arrimaha maxaabiista iyo weliba umuuro kale. Marka haddaba waxaa la leeyahay xogihii ugu dambeeyena ay ku waramayaan in labada dal waqtiyadii ugu dambeeyey isku soo dhawaasho ay sameynayeen. Waan sugi doonaa, waana arki doonaa markaasi. Jaamacado ku yaala waddanka Maraykanka oo waaweyn sida Harvard University iyo Stanford University ayaa la kulmay weerar ballaaran oo dhanka internetka amaba cyber attack waxa loo yaqaano, iyadoo maalmaha fasaxa la ogyahay. Marka tani waxay keentay jahawareer xooggan oo la tilmaamayo ardayda isku diyaarinaya sidoo kale imtixaanka kama dambaysta. Wararka ayaa waxaa intaa tilmaamayaan in xanibaado gelitaanka madasha waxbarasho ee layidhaahdo Canvas iyo kuwo kale ay ku yimaadeen. Kooxda weerarka qaaday waxaa la yidhahdaa ShinyHunters, waa koox ku takhasustay badda ama markaa inay burburin ka geystaan gudaha internetka, xogahana iyagu ay baabi'iyaan. Khubaro amni oo dhanka internetka ah ayaa waxay sheegayaan ku dhowaad 9,000 oo dugsi in weeraradaasi ay saameeyeen, islamarkaana la helay billions oo fariimo iyo weliba xog dheeraada marka oo laga jabsaday Canvas iyo weliba kuwo kale oo dhanka waxbarashada ka shaqeeya. Ugu dambeyntii, dalka Sacuudi Carabiya iyo weliba dagaalyahanada Xuutiyiinta ayaa lagu soo warramaya inay isku soo dhowaanayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan labadii cisho ee lasoo dhaafay in dhinacyadu si weyn ay isugu soo dhowaanayeen, islamarkaana uu hadal u socday. Maxaabiis ayaa la isdhaafsan doonaa. Ilaa xog ogaala waxay sheegayaan in la gaaray heer horumarsan oo wadahadallada horumar weyn laga sameeyey, iyadoo la sheegayo in heshiis markaa lagu gaarayo in maxaabiista la isweydaarsado. 3000 oo maxbuus oo labada dhinac ayaa la isweydaarsan doonaa. Ku dhowaad 3 bilood oo wadahadal ah waxaa leeyahay waxay ka soo bilowdeen wadahadallada magaalada Camaan ee dalkaasi Urdun, oo garwadeen uu ka ah xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay ee Yeman. Marka waxaa leeyahay Sacuudiga iyo Xuutigu ay soo dhowaanayaan. Heshiis hore ayaana jiray Sacuudiga inaysan la kulmin wax weerara marka kadib markii ay ku fashilmeen duulaankii ay ku qaadeen 2015-kii, waqtigaas oo ay sheegeen dhowr toddobaad dagaalyanada Xuutigu inay baabi'in doonaan, isla markaana meel ay saari doonaan. Laakiin waxay gaartay sheekadu heer gobollo ka mid ah dalka Sacuudiga ay soo galaan, askar fara badan ay ka laayaan, askar Sacuudiyiin oo xitaa maxaabiis iyagu ay kaga qabsadeen ayaa jirta. Marka lama garanayo sida xaaladdu ay noqon karto, laakiin xiisadaasi weli way taagan tahay. Aad baad u mahadsan tahay, daawade. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waa gabagabadii barnaamijkeena labaad. Channelka subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaana, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.